Waxaan diyaar u nahay runtii inaan suulinno, la dagaalanno jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Waxay tahay annaga ewel waxaan la dagaalamaynay bannaanka wixii aan ku aragno, wixii markaas gaari sidoon qabanno. Weliba dee waa is ognahayoo gaariga markaan qabanno kabacdi ka ahaado maamulka caasimaddu markhaatiha ka ahaadaan, wasiirada markhaatiha ka ahaadaan, wasaaraddii gaarka u qaabilsineedna markhaatiha ka ahaato, madaxda xaafadahana markhaatiha ka ahaadaan. Inaan cadowga la wada dagaalanay, cadowga koobaad oon la dagaalamaynaa waa khawaarij, cadowga labaad aan la dagaalamaynana waa inta dhir jarjaraysa. Bacda salaam, runtii waxaan is leeyahay mahad ballaaran aan u jeedinaynaa xafladdan iyo agaasinkeedii iyo qabanqaabadeedii iyo qaabka loo wajahayba. Runtii dadkii ka shaqeeyay mahad ballaaran aan u jeedinaynaa. Anugu hadda galabta ma dhihi karo, anoo weliba dhuxul ku dhawaaqaya waa soo dhaweynaya ma dhihi karo, laakiin waxaan leeyahay kambaniga Exom waa soo dhaweyneynaa. Laakiin dhuxul markii la yidhaahdo runtii dadka wax kalaa ka hor muuqanayo. Dhuxushu waa midii aan duurka dhowrka habeen ugu jirnay oon gubaynay. Haddaan marka dhuxul ka mahad celinno galabtay, kuwa horaa nagu waajibaya inaan bixine dhuxul hadda dhihi mayno, laakiin waxaan leenahay kambaniga Exom iyo wax soo saarkiisa iyo waxqabadkiisa caasimadda anfacayo, oo runtii aan aaminsanahay inuu dhowr dhinacba ka anfacayo. Marka laga fiiriyo geedkii aan dhibsanay oo in badan aan ka shaqaynaynay oon iskugu yeeranaynay, oo weliba intaan awoodi weyna aan dad kale inaan ugu yeerano maraynay, haddii ayagu hadda mashruuc ula yimaadeen oo inay naga suuliyaan hadda ay marayaan, taasaan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa wax soo saarkooda ay deegaanka kusoo celinayaanna aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii agaasimaha guudaa si fiican u sharaxay barnaamijkan badbaadinta dhirta laga bilaabo galabtuu yidhi, laakiin agaasime waana isla soconay. Waxaa la rabay waqtiga aan ka bilownay inaad kasoo bilowday ahayd. Soonkii dhawaaye lixdii wadac ahayd iyo 5 beriyoo lagu daray waxaan joogay Galo iyo Faragooy iyo deegaanadaas Qanrar iyo aaggaasaan ka shaqaynayo. 11 beriyaan ku jiray aaggaas. Runtii waxaan ugu jiray oon ka shaqaynaya waxay ahayd badbaadinta dhirtay ahayd, wax kaloo dana oon ka lahayn maysan jirin. Shariifna de way ag taagan yahay, anna waxaan rabi lahaa inaan wax badan sharaxo barnaamijkaas. Waxa waaye diyaaraan waxaan u nahay annagoo horeyna ugu jirnay shaqadaas, haddana runtii su-aalaha agaasimuhu uu ka dhawaajiyena in badan ayna hor taagnaayeen, maadaama su-aashiina hor taagnayd meel loo helay galabtay, waxaan diyaar u nahay runtii inaan suulinno, la dagaalanno jarista dhirta iyo xaalufinta deegaanka. Horena waa ugu jirnay, haddana waa sii wadi doonaa, laakiin wax awal aanan shaqadeeda aanan geli jirinaan galabta laga bilaabo ku kordhinayna. Oo maxay tahay taas? Waxay tahay annaga awal waxaan la dagaalamaynay bannaanka wixii aan ku aragno, wixii markaas gaari sidoon qabanno. Weliba dee waa is ognahayoo gaariga markaan qabanno kabacdi dhibaato kale la gaarsiin mayn, dhuxusha lagala degi mayn, la gubi mayn. Waxaa la samaynayay inta wiilka yaroo wata cabaar la ganaaxoo la xiro aa loo sii daynaya. Haddana hadda galabta way ka gudubtay intaas. Dhaqankiina markhaati ha ka ahaado, maamulka caasimaddu markhaati ha ka ahaadaan, wasiirada markhaati ha ka ahaadaan, wasaaraddii gaarka u qaabilsineedna markhaati ha ka ahaato, madaxda xaafadahana markhaati ha ka ahaadaan. In badana waxaan isugu yeeranay marka inaan cadowga la wada dagaalanay. Cadowga koobaad oon la dagaalamaynaa waa khawaarij, cadowga labaad aan la dagaalanaynana waa inta dhir jarjarayso. Waxaan ognahay oo weliba aniga special aan ka warhayaa, markii de bini aadam waaye waxa aan ilaalinayno, bini aadamkana sidii la arko meeshay marayaan ulama soco kartid. Saqdhexaa la soo geliyaa magaaladan dhuxusha, xaafadaha lagu dejiyaa. Xaafadaha lagu dejiyay in badanoo kamidana waa naqaanaa. Xaafadahaas markii lagu dejiyey kabacdi dadku waa nala qabsadeen, waa soo qaadaan, baabuuraa lagu soo qaadaa, magaalada la dhex keenaa. Hooyooyinka magaalada ka ganacsado, dhuxusha ka ganacsada, fariintaasu dabcan galabta waa gaari doontaa. Wixii hore Allah inku anfaco, waxa dambana ka foojignaada. Gurigaan lagu daynayn, hadday gaari saarantaan la daynayn, hadday taallo goob ganacsiyaan la dhaafayn. Qof kastoo foojignaaw, hantidaadana Ha iska gelin meelaan aadan ka soo saaran karin, ha iska gelinin. Meeshii lagu arko oo lagula kulmo oo dhuxushaasu aysan ahayn dhuxusha ay soo saartay Exom, waa la qabanaa, weliba waana la gubaa. Anaa caddaynaa hadda ganaaxa. Agaasimuhuna wuxuu yidhi waana la ciqaabayaa, waana la xirayaa. Labadaas isku mid waaye. Wuxuu uga jeedaa waa la xirayaa waana la ganaaxayaa uga jeedaa. Ayadaana ka dhabaynana. Aada u mahadsantihiin.